Fiir, dadka dhahaayo Queen Canab maa xadeyso, wiilkaanay furaha usoo dhibtay, idin kur ma fahmaysiin.
Waa dhacanahe, dahab iyo lacag ayaa iga maqan. Wixii ayada waxay tiri lacagii ma keenin, dahabkan asaa soo bedelay dhahdee.
Maxaa ku soo kordhay dahabkii tirada badnaa ee Nairobi laga xaday lagu haysto Queen Canab inay xaday, isla markaasina Rayaan Bajaaj ay ka iibsatay? Kiiska oo cuslaaday, gabadhii dahabka laga xaday oo leh maxkamada la tiirsanayaa mana cafi doonin. Queen Canab ilaa way xiran tahay. Rayaan Bajaajna waxaa lagu haystaa maadaama dahabka Queen Canab ee lacag qiimo jabana ay ugu sii iibsatay.
Markaa iri Canabey, maxaa ii qiyaantay? Dukaanka magacaaga kuma qornee, waraa shidaalkan qaadee dukaanka soo gubay dhahdo dhe markaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan noola socotid, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigana muuqaalkan fiirkaa kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xatooyada ka dhacday Nairobi ee gabadha dahabka tirada badan laga xaday, dahabkaasi oo la qiyaasi karin oo kumanaan doolar ah. Dahabkaasi waxaa xaday qoftii ahayd Queen Canab. Kiiska waxaa soo gashay Rayaan Bajaaj oo la leeyahay Queen Canab dad qaar alle way la ogtahay, anigu maku dambaabi karo, laakiin dadaa waxay leeyihiin Rayaan Bajaaj way la ogtahay lacag qiimo jaban ee ka siisay Queen Canab maadaama ay soo xaday. Rayaan waa ganacsato. Rayaan dahabkay gadaa iyo waxyaabaha laisku dhaqo, waxay leedahay goobo ganacsi. Hadda laakiin qofka xiran oo maxkamad la saari rabo waa Queen Canab, inkastoo Rayaan Bajaaj kiiska ay soo gashay. Haddaba gabadhii dahabka laga xaday oo ganacsato Nairobi ay wada garanayaan, gabar caan ah, waxay diiday waan waan ay wadeen odayaasha. Waxay dhahay oday iyo wax siimi imaan karo, dahabkeygaa rabaa, haddii kale Queen Canab dib dambe looma arkaayo, dib dambena mataqaanaa dadkaasi familkeeda uma midoobi doonaan. Waxay leedahay maxkamad ayaa la tiirsanayaa, sharcigaa la tiirsanayaa, waxayna wajihi kartaa Queen Canab sanado tiro badan hadday ku cadaato oo maxkamad la saaro, isla markaasina gabadhan ay cafin weyso. Queen Canab ugu yaraan 10 sano xabsi ah way soo laqaysaa. Haddaba midaa idin leeyahay marka dadka daawanayo intaa muuqaalada daawan qaabka wax u dhaceen, niman yahow, dad ha aaminina. Dad hadda joogo aaminaad ma galaan, wallaahi aaminaad ma galaan. Inay ku lugooyaan, inay ku dhacaan, inay ku dilaan, inay ku sixraan, wax kale kama shaqeeyaan. Qof ha aaminin, don't trust anyone, qofna ha aamin. Dad hadda joogo dad la aamini kara maha. Hadda gabadhan dhacda Queen Canab maalmihii ugu dambeeyay shaqay ka raadsanaysa. Waxay lahayd aa ku caawiyo meesha, aa kula gadgada dahabka, shaqo isii. Ha way soo dhaweysatay. Markay soo dhaweysatay, abaalmarin waxay uga dhigtay in dahabkeedii ee haddaba. Qof la aamini marka dad hadda jooga lama aamino, waa tuugo. Inay ku dhacaan, ay ku lugooyaan, ku dhibaateeyaan maahane, lugooyada ka shaqeynayaan. Gabadha marka waxay leedahay ma cafinaya. Waa sax, xaqay u leedahay. Ma gabadh laga dhacay $28,000 dahab ku dhow, maxaa u dhiman? Se u cafinaysaa gabadha? Khasaaraa gashay, meelisaa galay, ganacsigeeda ayay xaq u leedahay gabadhaasi inay hesho lacagteeda, inay usoo laabo dahabkeeda inay ayay xaq u leedahay. Xero marka hana soo siiteen. Ila daawada iminka part two, maadaama shala part one idin wadaa qaabka waxa u dhaceen iyo kaamirada oo qabatay wiilkii ee Queen Canab soo adeegsatay. Waa kana, ila fiirsada. Markaa dhibsataa qaybta kumatiga muuqaalkan fiirkiin kasoo dhiibta.
Fiir, dadka dhahaayo Queen Canab maa xadeyso, wiilkaanay furaha usoo dhibtay, idin kur ma fahmaysiin. Furaha wiilkaanay usoo dhiibtay, dukaanka anaa iskale, meel dhaqan celinaa liigu xareerabaa ee lacagtaas iyo dahabkaas iisoo qaaday dhehe wiilka. Saasuu wiilka ugu mara. Wiilka xitaa wiilkaa marada iska qarnaa xitaa ma ahan. Wiilka wiil ay soo qalado waa wiilka ee furahayga dukaankiisa usoo dhiibto. Waa furahayga originaalka ay baxsatay, furo koobi ii gelisay, furahaygii wiilka usoo dhiibtay. Waxay ku dhahday dukaanka anaa iskale, lacagtaas iyo dahabkaas iisoo qaad. Wiilka TikTokiisuu soo dhigay xitaa cadeemaha dhan waa idin dhegeysiinaa daawada. Queen Canab baa dukaanka soo qoftu oo meesha laga yaqaano isu usoo gala. Qaybta labaad ee ku sugay xitaa, qaybta labaad markay ku sugaysa kaamirooyinka qaybta labaad ee duubtaa idiin haaya, waa soo bandhigaya. War ma kare, warka badan iga dhaafo oo wax daawada ma shaqeynaya baasha sukarta hadda intaan daawadaa markaasaa muuqaal ku geyna. Daar haa daar.
See tahay?
Fiican ba. Dadkii ay aamini la waxay leeyihiin beenaa sheegaysaa.
Haddana ilaa markii hadda ilaa
Live aan soo gala soo maa live dadka qaar waxay leeyihiin beenaa sheegaysaa.
Maxaa dhehaysaa TikTok mar?
Waan ha sheegay, maxaa u qaran ani qof baa inuu ii xirnaado madana igu jirto. Dan waxay igu jirta ani xoolaa iga maqan, xoolihiina hela sax. Way xirantaa, birsoonay ku xiran tahay.
Ilaa iyo January aa leysama.
Ilaa January inay xoolihii iga maqnaadaan dan iguma jirto.
Wiilkaan miskiin waa walaa caloosha uu yiri. Wiilkaan wiil miskiina waaye, dad halkaan uma joogaa, waa wiil Duduble ah, hooyadiisna Murursado waaye. Wiil maskiin ay soo qalada waa wiilkaan, laakiin marka intaa xoolihii ka helaya bes laa, marka xoolihii helo waa soo sidiinayaa. Qaaday oon soo baxay baan magaca arku yiri. Markaa iri, "Canabey, maxaa ii qiyaantay? Dukaanka magacaaga kuma qornee, waraa shidaalkan qaadee dukaanka soo gubay," dhahdu dhe. Markaasaa cararu dhahaani.
Kolay arrintan way isdaba jiidaysaa.
Wallaahi waa annagaaba ku wareernaba. Wiilkan asaga si markii loo fiiriyana lacagtu u baahnaa duro. Xitaa waxaa jirta wiil asna mootoole ah ee wiilkaas saaxiiba yihiin, hortiisay ku dayday asaga wiilkan hortiisay wiilkaas ku dayday. Wiilkii markuu furaha soo qaado uu jalaanjarta labaad soo koraayo uu arkay uu jalaanjarta labaad soo koray ee la xumaata sheekada, wuu u geeyey furuhu u geeyey. Wuxuu dhahay, "Walaalay, furahaaga iga qabso." Kanay ku dayday marka kanay marsiisay, kana soo qaada furaha oo dukaanka furay oo alaabta soo bixinaa. Caagaa furkiisa isii.
Reer commentiya wiilka fuusta kusoo riixay maya dee walaalayaal, wax runa la sheegayaa moogtahay. Maanta ani haddaan waxa ani leeyahay kuu diraayo magacaygaa ku qoran, sax?
Laba tuuga waa labadoodaba, qaryo iyo qaadsho waa. Wiilka kale diidee, asi naftiisa muxuu diidi waay? Ta meesha ku jirtaa taas eh.
Oo wiil kale maa diiday?
Aa, wiil kale ku dayday inaan ku dhahay Soomaalida maqlayn oo mootoole eh ee ku dayday.
Okay.
Qaybta labaad uu marayo.
Aqligaas lahaa magookaas. Walaa maskiinkaas daraad lee lasoo daayay, meeqa maraa xabsi laga soo daayay, muu iska fadhiisto.
Marka wallaahi.
Iqra, hal su'aalaa rabaa inaan weydiiyo wiilka mar dhahay, maxaa la dhihi jiray, asima is soo dhiibi mise waa lasoo qabtay?
Abaa, annaka tracking aan ku sameynay. Markaa tracking ku sameynay asoo Bambaaso maraayo, tracking ku sameynay ciidan Bambaaso asoo loo maraayo marka loo diri rabo aan ani cod u duubay. Waxaan dhahay, "Walaalo macaanoo, gabadhii aad dukaankeeda xadda waaye, ila soo hadal." Wuxuu dhahay, "Walaale, qad fiican ma haysti, codada cod iisoo dub, codaa kuusoo duubi." Waxaan dhahay, "Wuxuu Ilaahay kugu ogyahay oo runta ii sheeg." Saasuu codka iigu soo duuba. Marka uu dhahay, "Walaalay, ime ha xirin, waa kuu imaanaa, waa isu soo dhiibaa, inta cadaaladaada ka helaysana diyaar waxaa u ahaa inaa xirnaado." Waayahi, ii ima waa dhahay, haddaa carartid dambiilaa tahay, haddaada cararin dambi ma lihid, intaan ku badbaadin karo tabarteedana waa ku badbaadinaya, iisoo laabo. Sidii iigu yimid wiilka caanka ahaa ee marka hore aniga Canabna dhex galay, asaga wiilkaan haddana soo wacay oo ii keenay.
Marka asaa is soo dhiibay, maasha Allah.
Asaa isu soo dhiiba, haa, oo dukaanka iigu keenay. Isii baalka furarkooda isii. Furkiisa kan furkiisa ma rabo, isiin kar ma rabo. Delivery-gana diyaarinaa, soo dhiib dhaqso. Marka baa saas waa, wixii su-aal qaba waa i weydiin kartiin.
Dukaan way leedahay, dukaankeeda wuu yaalaa dee.
Dukaankayga.
Dabaqa waardiye malaha, waardiye wuu leeyahay dabaqa, laakiin 10 albaab wuu leeyahay dee. Maxaa waardiyaha ama dukaanku waardiyeyaa mise dabaqa albaabkiisuu fadhiistaa? Dadka maxaa ka khaldanay?
Waqtiga ay dukaanka furayso waaba 1 saac 14
Teeda kale 1 saac subaxnimay ahayd.
Dukaanleyda ah waxay iska dhigi qofku furu wataa moogtahay umuuma qofka haddii dukaanka uu jabsan lahay waa la maqli lahaa.
Nin shaqaalaha loo maleynayo dee qofka oo dukaanka iisoo fur la dhahay. Wiilal oo gabdho u shaqeeyaan way jiraan.
U maleynaayay qofka furuu watay, furaha xitaa wuu tusay ninka waardiyaha.
Waaba la qabta miya?
Aha.
Walaahi yaab waay. Laakiin ani ilaa hadda waxaa isweydiinayaa bariiskaas keliga aa ku seexatay. Zabta keligaa ku seexata isweydiin.
Su'aal walaa.
Qofka kaniinaa ka horreeya.
Bariiskaa lagu jiifay.
Bariiska walaala maxaa keligaa meesha adig keligaa ka cunaysid maa wax lagugu soo daray?
By 2026 ay hordhac u tahay mise.
Ah.
Lacag 20,000 ayaa la yidhi ku bixiyo, sida warkaygu soo gaadhay.
20,000-ka oo muuqaalkii laga hayay ay dukaankii iyada ee shirkada kula ahayd gabadhii ay ku dhacday.
Haa, gabadhu dee waxay tiri dukaanka way dadkii ila waday, hawsha ila waday bay ahayd, way soo marisa.
Haye.
Waa kaa.
Alxamdulilaah, wallaahi arrin waaye, yaa la aaminaa hadde waaye.
Yaa.
Muuqaalka markii laga duubaayey, muuqaalkaasaa ii daranay, ayada soo raalli kama ahayn.
Dee meel muuqaalka aragnay, muuqaalka waan eegaynaa, bal waxa kanay tiri lacag baa laygu xukumaya 20,000 oo lacaga, miya iska dhug iska soo sima iska tiraahdo.
Oo maxaa Queen maxay ahayd wixii maxay ahayd waxaa qornaa Queen
Horaaba shunka u aragnay, maxay ka baqay?
Ayadoo shuunka 5 sano beeraysaaba lasoo dhigay oo mudh iyo gacan ahe, waxa u qarsoon oo maanta ay dukaan u xadayso oo danta ku qasbayso maxay tahay? Wixii nala tus wax ka badan maa nala tusayaa?
Shuunkii lee weeye.
Bes hadee shuunkii le ayna tusayaan beenteed waay, iyadaa si kale inay waxba xaday weliba.
20,000 baa laygu xukumay bay tiri, 20-kii kun baan iska bixinayay, wax kale ma jiraan. Waa kaa dee haddeer war baa taagan, iyadiina xabsi bay ku jirtaa.
Hadda ka hore wiil Nairobi joogaa wuxuu igu dhahay intuu isoo wacay, "Nasr, asalaamu calaykum." Calaykum salaam. Annagoo kuyo dukaan ku jirno ee Queen Canab noo imaatay. Markaasaa "Salaamu calaykum" ayna tiri. "Wacalaykum salaam, ii warram, fiicantihiin?" "Waan fiicanahay." "Oo ma i taqaanaan miya aniga?" bay nagu tiri. Saan dhahnay, "Maya, kuma naqaano." Aa Queen Canabtii shuunkeeda lasoo qarxin jiray, qof ay aqooninba maba lahayn, maxaa kugu dhahay?
Oo shuunkii ku qaraabanaysa nacle. Haye, oo bahalkiiba caan bay ka dhigtay intay la baxday mashaarubaa iyo gadh.
Beenaa sheegaysaan dhahay, wallaahi bilow ii dhaartay. Wuxuu dhahay, "Nasroy, ayadiyaaba isku cadaynaysuu dhahay, anigiyaa naxayuu dhahay." Gabadhii markay sidaa tiraahdo oo dhallinyaradii meesha way buuxaan, wiilashii, oy tiraahde, "Naagta caanka ah ee Queen Canabee lasoo qarxin jiray ma taqaaniin miya?" Ayadiyaaba na xasuusisuu dhahay inay iyadii tahay. Queentaasaa hadda muuqaal laga hayo $20,000 loogaga haystay dukaan u dhacay miya? Iyadaa wax kale u dhacday. Warkaasna ma deeqa annaga.
Soo maaha?
Haa.
Dee waa kaasa, hadda xaalka halkaasuu marayaa, hawada dhexay ku jirtaa ayadii, hadda xabsi bay kaneecadu ku cunaysaa.
Haye, bangaaniya jiiftaa.
Bangaaniyay jiiftaa.
Haye.
Waa kaa.
Yaa u maqan?
Dee cidina uma maqna, ceelna uma qodna.
Haye, lacagta ma soo celiso? Lacagta halkay geysay? Ma ninkii muuqaalka ayay siisay?
Dee ma aqaan meelay siisay, hadda arrinteedii way socotaa.
Haye.
Arrinteedii waa lagu jiraa.
Haye.
Waa kaa, warshaashada garaaca, dee waxbaa na haystee.
Bisinka shaashadii noo.
Wixii ku jiro oo Ilaahay kugu ogyahay ayaad sheegaysaa. Ani waa dhacanahe, dahab iyo lacag ayaa iga maqan. Wixii ayada waxay tiri lacagii ma keenin, dahabkan asaa soo bedelay dhahdee. Marka meesha kasoo bedeshay, hadaa soo bedeshay iyo hadaa iyada soo bedeshay, hadaa iyada wax ku wareejisay, adiga dambiile ayay kaa dhigtay. Haddaad dambiile aaday ahayn, iscadday. Maxaa u cararaysaa? Maxaa u dhuumanaysaa? Ani xoolaa iga maqan walaalkay, hadday caawin karto caawimaada u baahanahay. Runta sheeg, cadday wuxuu Ilaahay kugu ogyahana.
Isoo wacay ma aqaano, adaa kusoo duwaa, iisoo jarmaya, wicitaano iisoo dhacay, iisoo dhexgalaya. Marka abaayo, sidii wax u jiraan saas waa. Horta mida koowaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay soo maaha. Hadda Tanzania usii socdaa, runta ku sheega abaayo, hadda Tanzania usii socdaa, ma fahantay? Ilaahay gaarigaa saarana, Ilaahay lagadiyaa ku tiro, Ilaahay gaarigaa saarana, Ilaahay lagadiyaa ku dha abaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dha oo miidkayga lagu soo sheegaa berita subaxdii. Gabadhaas waxay ku dhahday dukaankeyga waaye, waalidkeyga ka dhuumanayaa, baxaraa ku jiraa, dhaqan celisaa rabaa in la igeeyo. Waxay ugu dhahday lacag yar oo xataa oo qof uu aan cuntimin ay siisay, 15,000 ay siisay, ma fahantay? Oo Kenya money ah. Ani hadda waxaa caawo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad oo dhan aa ku carcararaya lacagahayga ani aa shaqaystay, horaa u shaqaystay, aa isticmaalaya, ma fahantay abaayo? Gabadhaas lacagtii oo idil iyo macal dahabka anaa ku marqaati furi karo, waana maxkamadda intaa soo istaago aan dhihi karaa gabadhaas aa iisoo dirsatay. Laakiin dhibka jira abaayo waxaa tahay, mataqaanaa, kaamirada qof wejigiisa la arkaayo aniga waaye.
Daraad dhow aan xabsi ka soo baxay, mana haysto qof xabsi ani iga soo sii deynayo, ma fahamtay? Daraad dhow aa Ridwaan Isaaq ani xabsi iga soo sii daayo, ma fahmino? Hadda taa xabsigaas galo, hooyadii iyo waalidkayga ani aabbayo u shaqeynaya, aa lacag aa u diraya, aqalkii iga galayso, mana helayo qof isoo sii deynayo. Hooyadiina qof iska miskiin ah waa, ma fahamtay? Soomaaliya joogtaa, wallaahi oo bilaah bay kuma sheegay, qof iska miskiin ah waa. Lacag igu awoodo ani igu soo sii deyso ma hayso, ma fahmin? Kuwaana ani waxay iska sheegi karaan xataa lacagtii ani xabsi aan kasoo bixiyey, dukaan kasoo bixiyey, idaab kasoo bixiyey, in ka badan xataa dusha iga saari karaan, ma fahamtay? 3 habeen sii maqanayo, indhahayga gaw iskuma siinin, sababtoo ah qof aan weligiis xoolo islaameed qaadanin ahaa. Abaayo, walaashii aa tahay. Waa lii dhex istaajiyey, qalad waa galay abaayo. Ani waxaa rabaa abaayo inaa ani badbaadisid gabadh, inaa ani badbaadisid gabadhaas. Wax walbo ay fiiri cadeemo xataa waxaa ku haya markaa lacagta iyo dahabka siinaya meesha kaamirada dabaqan asteex kasoo horjeedo aa la baari karaa, ayadoo aan farta ka saaraa dabaqa markaa oo dukaankaaga kasoo baxay, mataqaanaa? Aa arkay ani magaca fiiri, xataa waa kasoo cararay markay Queen Canab ay ku qornayn. Waa markuu waagii igu baryahay anaa dahabka iyo lacagta soo qaaday oo dukaankeeda kasoo baxay. Aa waxaa arkay dukaanka asoona magacaaga uu ku qoran yahay, magaca Queen Canab uusan ku qornayn. Ani waaga igu baryay ayaa jartas kasoo degaya mahana kaamirada laga arkaa. Jarta kasoo jarta saddexaad markaa kasoo degaya mahana, isla markaa Canab igu hor imaatay. Laba janjaraa kala raacnay, hoosaa iskugu nimaanay ilaa inasteex. Waxay u dhahday horadaas igu siiyay u dhahday. Ani waa naxsanaa markasoo waxaas dhahay meesha dhexdeeda waxa ugu siiyey dabaq nasteex horteeda. Waxaas dhahay kaamira meel fog, meel dhow ka arkay. Waxaas dhahay kaamiradaas lacala dhowna cadeen ku noqota laga yaabaa. Shaakiro, laamiga dhexdeeda ku siiyey, wallahi laamiga dhexdeeda ku siiyey oo billahi dhexdeeda ku siiyey. Lacagtii iyo dahabkii way qaadatay. Waa israacnay, xoogaa hor u dhaqaaqnay. Waxay igu dhahday lacag kusoo diraa 15,000 miyaa iisoo dirtay iyo 5,000 kale ani kaash oo daraad iyo shil kasii horreeyay aa shaqaystay, aa isku darsaday, nambarkii aa ku shubtay nambarkii. Isla markii lacagtii xataa waa la iga xayiray, ma fahantay abaayo? 15,000 liisi xataa ilaa hadda samaysan isticmaalay. Ani marka hal midaa iisoo booday, lacagtaas markii la iga xayiraa arkay. Waxaas dhahay Queen Canabna way baxsatay, qofkii kaamirada wejigiisa laga arkaayo Shaakir oo adi waaye. Dukaanka la dhacay dukaankeeda ma aha, dukaankaaga waaye. Shaakir oo baxar adduuna dhex taagan tahay, qof aan weligiis wax xadin abaayo, siduu doona u fikiraya, ma fahantay? Ani go'aanaa qaatay, daacadaa kaa la hadlaya. Hadda Tanzania joogaa. Tanzania waxay ii jirtaa almost saacadooyin yar ay ii jirtaa, ma fahantay? Malindia kasii baxay, runtaa kuu sheegaa, Malindia joogay xalay, Baningia joogay haddaa soo kala fireena. Abaayo, ma ii ballan qaadi kartaa inaa ani badbaadi kartid? Haddaa ani xabsigaas ani aa igu hubsatidna, mataqaanaa, gobonima aqaanaa qaladkeyga ciqaabtiisa hal i imarsiiyo, xitaa xabsida inaa laygu xukumo, ma fahantay? Sababtoo ah hadda ani aa baxsado, Ilaahay ani imiga cafin karo qaladka adi aa kaa galay. Adi unba i cafi kartid, ma fahantay? Adi unba aakhira i cafi kartid iyo adduun i cafi kartid. Aakhira haddii lasoo istaago, Ilaahayo ani ii dambi dhaaf, maiga yeelayo? Sababtoo ah qofka xoolaha aa qaadatay, qofkaas unbaa ku cafi karo. Adina aakhiro lacagtaas wax kuuma taraysa iyo dahabka. Waayo ani waa soo laabanaa, intaa kusoo laabanaa, ma ii badbaadinaya? Ma ii ballan qaadi kartaa walaashii? Hadaadan ii badbaadi karin oo dowladdaas ani iga badbaadin karin abaayo, ya ani lacag aa isku furdaamiyo, lacagaa ani aa qaatay oo aa isku furdaamiyo ma haysto, oo xabsigaas markaa tago final lagu soo baxaa oo lacag oo biil oo lagu soo baxaa jirto, ma fahantay? Biilkaas lagu soo baxaa ani ma hayo. Lacagtaa haystay kan ugu dambeysa haddii tigidka aa kusii jarto waa kusii socdo, ma fahmino? Marka abaayo, ma badbaadi kartaa hataa soo laabto oo aa is dhiibo oo adi aa ku imaado, aa gabadhaas wax walba ku caddeeyo, ama xataa caddeemo cadcadaa ku tusi karaa? War gabadhaas xataa waxay iisoo dhiibtay gaasi iisoo dhiibtay, wuxuu dhahay dukaanka gub, dukaanka gub. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay dukaanka gub ay igu tirahay. Ani maanan gubin. Sababta aan u gubin mataqaana abaayo? Ah, hal cilidaa jirtay, waa cabsooday. Waxaas dhahay qofkan dukaankiisa hadda aa ka qaadayo, lacagteeda ka bixinaysid, dabkan hadda haddaa dabkaa qabsiisid, suuqa dhan oo isqabanaya. Gabdho badan oo asxaab aan ahna eridaada u ag dhawaayeen. Waxaas dhahay gabdhahan asxaabta aad tihiin oo dhan haddii dukaankooda ka wada gubtaan, qofka dusha laga saaraa Shaakir oo aadama tiido. Halahaas bas aa ka fikiri, sababtoo ah inta kaleed kama fikirin, way is xirineed.
Waa lii sixirtay. Haddana abaayo waa soo laabanaa, may badbaadi kartaa walaashay? Alaas bisa ku weydiisanaa, haddaadan i badbaadi karin abaayo, aan hadda Tanzania hadda gal rabaa, almost adi 4 saacadood kadib Tanzania galaa, ma fahmino? Marka abaayo, haddaadan i badbaadi karin, ani Tanzaniyaasa iska dhiiba, meeshaasaa iska shaqaysanaa, shaqa cusub iyo nolol cusub halkaasaa ka bilaabanaa abaayo. Haddaad laakiin badbaadinaysid oo igu hubtid, waa soo laabanaa.
Magaciisii abow maxaa la dhihi jiray? Abow, anagaba ma seexan habeenkii, 11 saaca inta ka tegay, haddana waa taaganahay. Haddaa ii imaan karin, deliveryyaal badanaa haysta. Abow, ii sheeg please. Baryo iga taagan tahay. Haddaa ii imaanaysin, waa ku imaanaya dee canabi. Xilligan camal waa laisku lagu xaranya, ma jiifanani, waa jiifta ma ahan, shaqaa la taagan yahay. Hadhow delivery marka ii saari sida kaas aan ku siinaya labadaada 100. Magaciisii abow maxaa la dhihi jiray? Hadhow delivery marka ii saari sida kaas aan ku siinaya labadaada 100.
Xagee lagu arkay Nairobi oo 11 oo maalin Jimco ah oo 11 saac oo Sarja Mall furan? Xagee lagu arkay? Weligeed lama arkin. 11 saac waxay leedahay delivery ay qaadaysaa, kaaligiimow. Wiilka saasay kusoo xergelisay. Wiilka wiil miskiina oo wallahi reerkiisa halkaan u joogin waaye, ma fahamti? Way baxareysay. Kaamiradaana waxaa duubeyso qaybta labaad oo ayadoo israacayaan markuu soo galayo dukaankay uu ku maqan yahay ay sugayso, ay janaanjarta meelahan ay u tagtaagan tahay. Waa ma fahmaysaa? Kaamirooyinka kala dhuumanee inaan la dhaafiya noqonee.
Asi 19 daqiiqo soo degaa. Iyo 19 daqiiqo soo degaa.
Dhankaanay hadda ku maqan tahay, dhanka Queen Xafsay ku maqan tahay. Because inaan soo bilaabay noqotay.
Ama ilaa 40 ka dhig. Saas banaanka ka imaanaya. Waa kana. Soo socda.
Waa tasaaciyada mujadiino.
Socodkeeda dhumeynin be.
Iyagoo isla taagana ugu fiicnaan laheed yaa qayb.
Ayadoo isla taagan waa inaan sii raacaa haddana.
Waa la helaaya, iyagoo isla taagana ugu sii fiicnaan laheed.
Way israacayaan marka halkaas markuu soo baxo way israacayaan meesha ugu dambeysa kaamirada.
Ama cabirka.
Asaga dukaankii kugu maqan yahay mujeedaa.